Guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa kulan qada sharaf ah waxa uu u sameeyey mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaas oo uu guddoomiyuhu ujeedkeeda uu ka lahaa siday xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iscafin u samayn lahaayeen. Ugu hore waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo ka warbixiyey kulankani.
Himiladii iyo hamigii iyo rajadii loo soo doortay golahan wakiilada ee Somaliland oo ah golihii shanaad, insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa, idinkuna noogu duceeya, inuu Ilaahay jidka toosan nagu ilhaamiyo oo noqonno kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca oo wax fiican ku haga. Midna xildhibaanadan leehoo sida fiican ee gobonnimada leh ee saaka markaynu albaabada isku xidhannay sidii gobta lahayd eed u hadasheen iyo wixiinii kala qaybsanaantii aad soo afjarteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin labadeenna dhinacba.
Sidoo kale waxaa hadalkiis ka daba qaatay Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye oo dardaaran culus u soo jeediyey shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland.
In aynu iswanaajinno oo aynu islaam xaadhanno, inaynu kala cadhoonno sidii maanta quruxda badnayd ee aynu u wada hadlaynay ee laabxaadhashada ahayd ee xaqiiqada ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaa shantaas sannadoodba in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu dheereeyo, aynu ka tagna halkaas sida uu sheegay Abwaan Laab Saalax, innagoo oo xasuus kaga tegayna. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii kuwii inaga horreeyey aynu ka wanaagsanaanno, waxaa laynu odhanayaa way ka wanaagsanaadeen. Haddaynu ka xumaanana, waxaa laynu odhanayaa way ka xumaadeen. Taariikhdu baana hadhaysaa. Dhaartaynu marray ha la ogaado, dhaartaynu marray ha la ogaado. Mid diintiisu yeelo tahay iyo mid ay fog tahay iyo mid ay dhexdhexaadba tahay, waxaad ogsoonaataa inaynu cahdi Ilaahay ku gallay in aynu ka dhabayno wixii aynu ku dhaarannay.
Waa layna qiimeynayaa, dadku wayna qiimeyn doonaan wixii aynu qabanno iyo wixii aynu qabiyeyno, waa layna eegayaa. Waxaan qabaa ma kala nihin innagoo kala xisbiya ah, haddana ma kala nihin dad qoomiyado kala duwan kala matalaya, ummad isku duruuf oo isku dana oo wada baahi saamaysa aanu matalaa. Inagumana jiro qof xildhibaana oo tuulo iyo degmo iyo beel gaara loo dhaariyo u dhaartay. Qaran baa laynoo dhaariyay, wixii dhaartaa ka hooseeyana waa dhaar jabin. Mas-uuliyaddayna saaran waa mas-uuliyad weyn.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Siciid Mire Giire, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani. Waxaanuu sidoo kale fariimo u soo jeediyey xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland.
Ugu horreeyey wuxuu fadhigii labaad maanta noo qabsoomay, muujiyey waayeeltinimo, xilkaasnimo, waayeelnimo, aqoon-yahanimo ay u qabaan dalkan iyo dalkan, ballanna qaadeen u shaqayn doonaan qaranka shaqada kaga aadan, muujiyena bisayl siyaasadeed. Runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Annaguna ballanqaadkaygii walaalkay gudoomiye ku-xigeenka labaad baa ballan qaaday. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si wada jira u shaqayno, danta qaranka u wada shaqayno, sinaan iyo midnimo iyo cadaaladna aanu golaha ku dhaqno, xaal ogaano xildhibaanada, taana waana ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Nabad saaka waxaa ka dhacday degmada Ceel Afweyn, way ka socotay xoogaa shaqaaqooyin baryahan dambe, saa la socotaan, laba beelood oo Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, in 25 oday lagu heshiisiiyey oo lagu dhaariyey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.